Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Sunny Deol, kadib markii filimka Border 2 si rasmi loogu dhawaaqay. 27 sana kasoo wareegtay qeybtii koowaad filimkii Border markii la daawaday 13-kii Juun sanadii 1997-dii, wuxuu noqday all time blockbuster taariikhda. Waa filim dagaal ee Hindi sameyn ebedkii ugu weynaay. Sunny Deol markaas waxaa garab siiyeen Sunil Shetty, Akshay Khanna, Jackie Shroff iyo tiimka idil. Filimkaas dhaxalka ballaaran ka tegay in muddaan sheegin in laga sameyn doono qeyb labaad, laakiin maanta si rasmi loogu dhawaaqa. Sunny Deol baraha bulshadu soo dhigay, T-Series sidoo kale baraha bulshada soo dhigeen in si official loogu dhawaaqa sameynta Border 2. Sunny Deolna hogaaminta uu qaadan doono doorkiisii sarkaalka ciidamada Hindiya dabcan hogaaminayana uu qaadan doono. Sidoo kaletana filimkan Anurag Singh ninka lagu magacaaba director looga dhigay, kaasoo ku caanbaxay filmadii uu sameeyey kamid yihiin Kesari iyo Punjabi 1984-tii. Waa director Punjabi ah, filimada si heersara uu sameyn kara. Marka Sunny wuxuu leeyahay filimka dagaal ee ebed Hindi ugu weyn ayaa soo laabtay. Sidoo kalena wuxuu isku diyaariyay shaqadiisa inay bilaabanayso. Marka waa rasmi, maanta ciwaanka shalay uu sheegaya uu dhahay Sunny Deol waa ku dhawaaqana kana noqdo Border 2, waana maanta ciwaan kasta heesto markii la fiiriyo trendingka baraha bulshada ee arrimaha aflaanta Hindi iyo Bollywoodka markii laga hadlayo. Filimkan waxaa lagu wadaa bilooyinka soo socda in lagu dhawaaqa jilaayaasha kale kasoo muuqan doonaan. Waxaa la hubaa ninka lagu magaca Ayushmann Khurrana inuu kasoo muuqan doono. Diljit Dosanjh isla dhexmaraa superstarka Punjabi inuu sameyn doono, shaqadiisana bisha October ay bilaabanay. Laakiin maanta ciwaanka waxaa iska lahay Sunny Deol oo filimka hogaamiyaha ah iyo Border 2 oo lagu dhawaaqa. Sunny waxaa leeyahay marka line upkiisii siduu filimada ugu dhawaaqa innaba caadi maa, tan iyo markii comeback sanadka hore uu sameeyey oo Gadar 2 u noqday all time blockbuster. Wuxuu ku xijiyey Lahore 1947 oo shaqadiisa ay soo idlaato, Aamir Khan producer uu ka yahay, Rajkumar Hirani uu director ka yahay. 6da bilood ugu horeysa sanadkan ku dhammaystiray. 25-ka Janaayo 2025 uu soo baxa, maalinka loo yaqaan Republic Day. Sidoo kaletana hadda shaqada waxaa la gudageli doonaa Border, October la bilaaba. Qorshahan wuxuu yahay, saaxiibayaal, 25-ka Janaayo ee 2026 in la daawado, laba Republic Day isku xigto, sanad sanad kala duwan. Sunny wuxuu rabaa filimada wadaniga ah oo qiirada badan inuu Hindiga ku qabsado. Marka odaga he's back uu soo laabtay, ciwaanada asiga haystay, bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale weli waxaa la isweydiinaya Pushpa 2 tiimkooda may hadlaan maalmaha nagu soo foolle silas mu hadi doona, laakiin filimka inuu baaqday 99% waa la hubaa. Waxaa le shaqadii lama dhammaystirin, post production lama gudagelin. 15-ka Agosto kaabiga nagu soo haysaa. Sukumar oo waxaa leeyahay dabcan nin cabqari oo jecel filimada uu sameey inuusan deg deg gelin waa jooga habeenii maalin. Sukumar si ugu shaqeynaa filimka waa suuragal in la dhammaystiro. Hadda waxaa leeyahay marka un waxaan sugan doonaa tiimka inaan tixgelino oo Pushpa 2 shirkadda iskale Mythri Movie Makers hadlaan ee dhahaan filimkeena wuu baaqday, daruuftaas u baaqday, laakiin waa la isku raacay, saaxiibayaal, in uu baaqanayo. Akshay Kumarna xalow soo hadlay filimkii Khel Khel Mein oo shactirada jahwareerka. Wuxuu dhahay wuxuu isoo baxaa 15-ka Agosto, isla T Series aan iskale. Marka way muuqataa Pushpa 2na T Series iskale. Marka way muuqataa Pushpa inuu baaqdo, laakiin aan sugano maxaa kasoo bixi doona. John Abraham maalin dheedu dha filimkayga Vedaa waxaa la daawanaa 15-ka Agosto. Haddana megastarka caanka Mammootty filimkiisa Bazooka ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqa 15-ka Agosto in la daawan doono. Marba haddii Pushpa 2 meesha uu banay, koonfur xitaa way soo yaacaysaa. Xataa laga yaab inuu film weyn oo Tamil lagu dhawaaqo 15-ka Agost la daawanayo. Telugu film inay ku dhawaaqaan qasab waaye. Meesha Pushpa loo kala cararay, shirkad kasta waa ka carartay 15-ka Agost. Bollywood aa baneeyeen, Tamil iyo Kollywood wax dhan waa baneeyeen, laakiin hadda maadaama Pushpa 2 uu 99% uu baaqanayo, laba film Bollywood 15-ka Agost waa la xaqiijiyey. Mammootty filimkiisa Bazooka xitaa maanta hadalhayn waxaa jirta in lasoo hormarin doono, 15-ka Agost la daawanayo. Biri iyo maanta iyo wixii kaletana Tamil iyo waxaan sugan doonaa Tollywood iyo Tollywood ama Telugu ayagana dhahaan film hebel noo soo baxaa 15-ka Agost. Lagama sabri karo, 5 maalmood fasaxyo waaweyn ku jiraan. Ciddii hesho waxaa waaye waa maalmo laga dharki karo fasaxyada waalida jiraan, maalinta xorriyadda Hindiya iyo maalmo kaloo fara badana ku jiraan. Marka waxaa leeyahay 15 Agost ilaa 20-ka Agost maalmahaas filimkii u toosto ganacsi waaliyu sameyn doona. Pushpa waxaa leeyahay marka hadduu baaqdo mid kamid a maalmaha ugu muhiimsan ayuu sanadka lumiyey. Xitaa waxaa leeyahay Diwali iyo Christmas iyo maalinta Gandhi iyo Dussehra hadduu soo baxo waxba uma taraysa hal maalin, laakiin 15-ka Agost ilaa 20-ka Agosto 5 maalmood fasaxa ku jirto. Waxaa leeyahay marka Singham Again, Pushpa 2 hadduusan midna soo bixin khasaaray ka dhigantahay. Filimada kale ayagaa un wax kala qaybsan doona, laakiin film weyn oo ganacsi lixaad la sameyn karaa ku fiicnaa 15 August inuu uu soo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah filimka Munjya iyo maalmaha shaqada ganacsiga uu sameynayo. Arbacadiisii koowaad muxuu ganacsi sameeyay ama 6da maalmood ugu horeyso? Bal aan soo qaadano filimkana ma hakanaya sida hadda muuqato working day, iyadoo tuu xitaa 4 4 karoor iska keena. Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay 4 karoor, haddana 32 karoor ayuu soo xaray muddo 6 maalmoode. Si sahlanna wuxuu kaga gudbaa toddobaadkiisa koowaad 35 karoor wax ku darsan doonaa. Targetkan wuxuu yahay toddobaadka labaad siduu isku celin doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markay noqoto sanadkan 2024 best second week, toddobaadka labaad filimada ugu ganacsiga fiican waa Fighter iyo sidoo kale Shaitaan. Fighter wuxuu keenay toddobaadka labaad 38 karoor, Shaitaanna wuxuu keenay 37 karoor. Laakiin waxaa leeyahay Munjya Haddii toddobaadka labaad waxaa la shaleemooyin ku filan la siiyo, Chandu Champion jimcadan soo baxayna uu fashilmo, waxay ka dhigan tahay in toddobaadka labaad uu wax extraordinary uu sameyn karo filimka. Marka waxaan caadi ahayn uu soo wadaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu qayb ka noqonayaa ama uu noqon karaa filimka ugu macaashka badan ee lacag 50 karoor ka yar lagu sameeyey, kaasoo wax waali sameyn doono. Markii meel iska dhiga The Kashmir Files iyo The Kerala Story, waxayna laba filim oo barbaganda iyo siyaasad iyo dowlad iyo riixaysa, laakiin Munjya shacabka riixaya. Marka waxay u badan tahay tan iyo saameyntii koronaha kadib inuu noqon doono hiidka ugu weyn ee 50 karoor ka yar lagu sameeyey, macaash waali laga heli doono. Filimkan wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 100 karoor, maadaama cidna aysan magaal ku haysan, Chandu Champion keliya ku dhegan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sharwanand iyo filimkiisa lagu magacaabo Manamey iyo 6da maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey. Filimka maalmaha shaqada hoos u dhac weyn uu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay ganacsiga uu sameynaya ku filan maadaama budgetkiisa uu xadidan yahay. Haddana 10.75 karoor kasoo xeliyay 6da maalmood ugu horeysa Telugu. Sheerka laga helna waa 5 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray 13.60 karoor, 7 karoor ayaa laga helay saami ahaan. Filimkana marka hore 10 karoor lagu iibsaday, almost mar 3 karoor kaliya kaga dhiman filimka lagu magacaabo Manamey oo Sharwanand la wada Kriti Shetty siduu hit ku noqon lahay. Hubanti ahaanna wuu noqon doonaa. Hadda waaba filim guuleys baryaha, marka filimkii lacag yar lagu sameeyo kaliya soconayo ee sida hadda la fahmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan eegno Sonakshi Sinha iyo Zaheer Iqbal. Si kastay u beeniyaan dhaan arooskeena ma jiro, wax ka jira male, haddana hadda waxaaba la helaba oo leak dabcan lagu soo bandhigay warqadda invitationka arooska oo la diyaariyey 23-ka bishan June ee ku qorantay Hindi. Meel laga galaya male, hadday ku daba dhigtaan waxaa waaye wax kasta banaanka soo saarayaan. Zaheer Iqbal iyo Sonakshi Sinha waxaa leeyahay 23-ka bishan ayuu arooskooda dhici doonaa. Labadaana filimkii Double XL isla sameeyeen, kaasoo jiliinkooda la amaanay, laakiin ganacsi ahaan fashilme. Haddana waxaa lamaanaan xiriirkii ka dhexeeya mid dhab ayay ka dhigayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii waxaa muuqato dhankaasi Bamba inuu ka dhici doono arooskooda, kadibna waxay noqon doontaa 23-ka Juun xaflad waxay dhigan doonaan kooban oo martiqaas lagu casuumayo. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa la sugan doonaa in xaflad weyn Bamba ay ku dhigan doonaan hal toddobaad kadib. Marka si kasta oo loo qariyay sheekadan, hadda waxaa le official noqotay, xitaa cover ayaa lagu soo daabacay wargeeskan. Weli ma soo bixin, laakiin xogta ayaa laga helay, waxaana ku daabacan 23-ka bisha Juun ayay dhabta soo bixi doontaa, kuna soo dhawaada ee arooska. Waxaa leeyahay dabcan Sonakshi Sinha iyo Zaheer Iqbal oo 8 PM xaflad dhici doonta. Marka coverkan xitaa waxaa lagu talagalay waqtigaas inuu soo baxo, laakiin jaraa'idkan hadda xogtii waa laga soo xaaday sida muuqato, oo Hindi waxaa hadday ku daba dhigtaan wax kasto banaankay kaasoo dhigi karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii akhyaara. Ninkii Bobby Deol ahay oo asoo gaaban, asoo isku dhex jiro ayaa sawiro laga soo bandhigay shirkadda Amazon Prime Video. Dadka ka yaabsatay kadib markii ay dhaheen Bobby Deol isku bedela Baby Deol. Waxay dhaheen waxa meesha ku jira mar dhow ogaan doontiin. Marna Bobby Deol asoo taagan oo caadi ah, marna asoo lasoo gaabiyey, sawiro kala duwan isku soo dareen, garka uu leeyahay iyo sidoo kale funaanad oo jaakad oo cagaar jaallo uu wato. Sidaa darteed marka hadda, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Bobby Deol film ayuu u sameynaya Amazon Prime Video, wuxuu noqon doonaa OTT content laga daawanayo. Weliba waxaa la hadalhayntan waxay kusoo aadaysaa xilli Bobby mashaariic kala duwan oo gacanta ku haysto, laakiin Amazon waa dadka sii waale markay dhaheen ma fahmi kartiin Bobby Deol isku bedela Baby Deol, wiil yar. Waxaa kaga bagan doonta inay ka dhawaajo xog aan dhawaan shaaca ka qaadi doono. Marka inuu film taxano u sameynayo, inuu film caadi yahay, inuu project oo reality show yahay lama yaqaan, laakiin tani waxay noqotay hadalhayn ku aadanay in Amazon Prime Video Bobby Deol ay wada shaqeyn doonaan. Waxa ay soo wadaan waxay noqon doontaa wax oo la wada sugan doono. Dhinaca kale Junior NTR dhankaas Hyderabad uu kusoo laabtay kadib markii uu soo dhammaystiray duubista filimkiisa Devara oo Goa uu joogo. Ninkan wuxuu u dhexeeya Bombay, Goa iyo Hyderabad. Bombay markuu tagana waa tuu duubaa, Goa markuu tagana wuxuu duubaa filimkiisa Devara Part 1 oo hadda la qorsheynay in la daawo 27-ka September, kana soo hormari doono ee 10-ka October sida lasoo daabacay. Superstarkan waxaa leeyahay jadwalkiisa uu dhammaystiray. Sidoo kaleetana filimkan Janhvi Kapoor iyo Saif Cali Khan kula jiraan. Waxaa dhinaa saddex heesood oo keliya, heesahana qaar kamid waa la duubay. Jadwalka inta ugu muhiimsanaa oo Goayn waa laga soo dhamaaday. Dhawaan waxaa le filimka tiimkan waxay ku dhawaaqi doonaa filimka in la dhammaystiray. Sidoo kalena waxaa xigi doonta in laga soo bandhigi doono hees kaleeto oo lyrical noqonayso. Kadibna waxaa lagu dhawaaqaa 27-ka September in la daawanayo oo mashruucan ma baaqan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka la wada jeceliya aana buubuunin Gopichand. Asigana filimkiisa xig waa filim mass ah, asigoo xararkeena laga soo bandhigay 24 saaca ka hor poster xilli uu sanad guridiisa u dabaaldegay ama dhalashadiisa. Filimkan waxaa directorka T Krishna. Gopichandan waxaa la sheegay inuu ku laaban doono qaabkii masska lagu yaqaanay. Mashruucan wuxuu noqon doonaa filim kaleeto oo Gopichand uu kusoo bandhigay kartidiisa. Actorkan waxaa leeyahay tan iyo 2001-dii markuu fanka soo galay waa mid kamid ah atoorayaasha dhankaasi laga dambeeyo Telugu, laakiin sare u kac balaara ma sameeyo. Haddana waxaa leeyahay marka mashruuciisa xigo iyo posterka laga soo bandhigay waxay u badantay in wax badan ka faa'iidi doono. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay directorkii hore u wada shaqeeyeen filmadii Lokyam iyo Seetimaarr u sameeyey ayaa mashruucan u sameynaya sida lasoo daabacay. Marka Gopichand nasiib wacanan leenahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fadhino. Megastarka caanka Salman Khan ayaa wuxuu tegay maxkamad ku taala Bombay si looga diiwaangeliyo ama record statement uu sameeyo gurigiisa markii weerarka lagu soo qaaday Ciidul Fidriga. Waxaan ka warqabnaa in Saluu gurigiisa niman hubeysan oo mooto wateen xabada ay ku fureen, kadib ay carareen. Ugu dambeyntii raggaas gacanta lagu soo dhigay ayagoo Gujaraad joogaan. Hadda marka Salman Khan wuxuu tegay Bombay High Court, maxkamadda sare Bombay looga wacay si kiiskan waxa uu ka ogyahay looga record gareeyo. Saluu marka dhankiisa statementiga laga record garina, nimankiina gacanta lagu haya, kadibna baaritaanka lasii wadi doona xilli markastaba amnigiisa aad iyo aad loo ilaalisho. Waxaana lagu wadaa 18-ka bishan Juun inuu bilaabo shaqada filimkii Sikandar oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, gaar ahaan Ciidulfidriga 2025 soo bixi doona. Marka Salman Khan maxkamadu tegay, waxa uu kiiskan ka ogyahay statementiga laga record gareeyay, kadibna wuu soo baxay sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka waxaan soo qaadanana Kalki iyo gabadha lagu magacaabo Disha Patani ayaa poster gaar laga soo bandhigay. Kalkiina Prabhas hogaamiye ka ah, sidoo kalena 27-ka bishan Juun ayuu soo baxa. Hadda marka Disha Patani kaarta qaas waa laga soo bandhigay, waana kaartada idiin muuqato. Xilli gabadhan waxaa leeyahay dabcan dhalasho wacan oo dhalashadeeda ay tahay maanta. Doorka waxay ku matalaysaa Roxia sidii shaaca laga qaaday. Disha Patani doorkan waxay filimkan waxay kule door kooban, laakiin tafaasiil badan lagama bixin. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 27-ka bishan Juun. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee dabcan Hindiya sugan doonaan oo pan India movie ah. Marka Disha Patani oo maanta 32 jir noqota ama dhalashada 32aad u dabaaldegayso, doorkeeda shaaca laga qaado Roxia, waana door awood badan oo ay xarakeyn doonto sida la xaqiijiyey. Marka nasiib waxaana leenahay Disha Patani oo filimkan door muhiima ku leh, kana mid ee gabdhaha dabcan si gaara filimkan loogu daawan doono. Marka barnaamijkeeni iyo sheekooyinkan kusoo qaarimaha Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.